Hawiye waa qabiilka goboladan iska leh. Hadday yidhaahdaan dowlad goboleedaan samaysanaynaa, yaa horseeday jidkaas? Yaa ku qasbay jidkaas? Marka waxaa weeye su-aalo fara badan ayaa la isweydiinayaa. Tan kale, waxaan rabaa inaan idin sheego arrin aada iyo aada muhiim u ah oo dadka i dhegeysanaya ay fahmaan. Dowladnimada, dowladda Soomaaliya, annaga dowladdeeni wey, adiga dowladdaadi wey, shacabka dowladdiisi wey, dowladdii Farmaajo wey, dowladdii mucaaradka wey. Laakiin dowladda haddaa adiga isxejiso, anigaa wadani ah, anigaa dowladda iskale haddaad tiraahe oo aad dowladda ku cayaarayso, war ka joog, ha ku cayaarin dowladda lagu yidhahdo, aad diiddo, hadda wixii aad bixiso adiga mas'uuliyaddeeda ku leedahay. Tan kale, dadka taageeraya Nabad iyo Nolol waxaa la rabaa in ay waaqiciyiin noqdaan. Nabad iyo Nolol dadka maanta taageeraya waxaa la rabaa, haddii aad shacab caadiya tahay waa taageeri kartaa, laakiin shacabka maha waxa wax codaynaya. Caadifadaada waa ku taageeri kartaa. Haddaa shaqaale dowladeed tahay, caadifadaada qalbigaaga waa ka taageeri kartaa. Haddaa ciidan ka tirsan tahay, qalbigaaga waa ka taageeri kartaa. Laakiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka waa dhexdhexaad. Nin shaqaalaha dowladda ka tirsan ee Farmaajo taageeri kara ma leh, ama waxaa imaanaysa in lagugula xisaabtamo, sababtoo ah labadaas hay'adood waa ka baxsan yihiin. Tan kale, Farmaajo waa la neceb yahay. Haddii uu yidhaahdo xaqiiqaday ka fogaanaysaa, sidii loo soo dhaweeya ad aragteen. Maxaa saan u xumeeyey? Waa siyaasad xumadiisa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.